Munaasabaddan daahfurka oo ka qabsoontay gudaha magaalada Xaaji Saalax ayaa ujeedkeedu ahaa shaacinta furitaanka dugsiga sare ee Xaaji Saalax ee boodhanka ah. Dugsigan oo kaalinta afraad ka galay 10-ka dugsi ee ugu sarreeya Somaliland ayaa waxaa munaasabadan ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedhka, degmada Oodweyne, salaadiin, qurbajoog, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntii daahfurka munaasabadan ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax iyo Maxamed Nuur Jiciir oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh.
Iskuulkii sekondariga ee degmada Xaaji Saalax waan u bedelay boodhan maanta laga bilaabo. Waxaan leeyahay qurbajoog iyo qolqoljoogba wixii ay qabateen waa kuwa muuqday, maasha Allah baan leeyahay. Dhibcaha ka keenteen saddexdii jeer ee iskuulka laga baxayba, alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leeyahay. Gobolkayga Daadmadheedhna aad iyo aad baan u ammaanaynaa, maayarkayga qaaliga ah iyo guddoomiyahaba. Halkaa maanta ballan waxay ka qaadeen iskuulka deerkiisa samayn doonaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa 150-ka mitir wajahadda haddaan danay degmada iyo degmada reer Xasaalaxba inaanu dhammaystiri doonno intaa, insha Allah. Inta kale idinkaa nagaga qaybi doonaa. Wasiir Toorna waxaan u dirayaa, maasha Allah, degmada Xaaji Saalax maanta quruxdeeda iyo sharafteeda iyo dhabaha gashay intabaad garanaysaa iyo gobolka Daadmadheedhba. Iskuulkii boodhankaa adigana in miisaaniyaddana loogu daro bidmillaahi kariim baanu kaa doonaynaa. Xildhibaanaduna insha Allah way ka shaqayn doonaa, xildhibaan Barkhad iyo xildhibaan Aamiin oo gobolka Daadmadheedh iyo Xaaji Saalaxba u soo baxay oo inama firfircoona oo nin waliba waxaa kale marka eegana meeshiisa ku adkaystay. Insha Allah iyagana waxaanu ka filaynaa inay dagaalka qaybtooda qaataan, iskuulka boodhankiisa soo dhiciyaan.
Maanta waxaynu joognaa dugsigii sare ee Xaaji Saalax oo laga dhigayo hoy. Awal uu shaqayn jiray, wuxuu ahaa dugsi sare oo shaqeeya, iminkana kaalinta afraad u galay Somaliland oo dhan, gradekiisuna uu mean gradekiisu yahay A+. Haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada gobolka Daadmadheedh, awalba waan la shaqayn jirnay waxbarashada Xaaji Saalax, dugsiga hoose iyo ka sareba. Marka horena waxay noo tahay muhiimadda koowaad. Xaaji Saalaxna waxaan markhaati ka nahay inay tahay dad tashaday oo isku duuban, hadday tahay maamul, hadday tahay odayaal, hadday tahay ganacsato, hadday tahay qurbajoog, cid kasta oo wax qabsanaysana dowladdu waa u diyaariyo wasaaradda waxbarashaduba in iyaduna garabkeeda siiso. Diyaar baanu nahay wax kasta oo ka wasaaradda waxbarasho ahaan ay nooga baahan yihiin, waanu garab taagnay sidii awal baanu garab taagnay iyo si kasii fiican.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba, xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre, qaar ka mid ah xubnaha ururka Wadajir iyo marti sharaf kale oo tiro badan oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu dugsigani ugu fadhiyo bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Daadmadheedh.
Farxad bay noo tahay iskuulkii aanu bilownay 10 sanno ka hor oo maalintaa sidii lagu bilaabay iyo xaaladdeeda rag badani ka soo sheekeeyey, oo maanta wejigiisii labaad loo bedelay oo ah in laga dhigo dugsi hoy ah. Oo arkayseen sariirihii iyo meelihii ardaydu seexanaysay, sidoo kale meelihii cuntada loogu diyaarinayey. Intaa iyo in ka badanba dadka degmadan ee qurbajoog iyo qolqoljoog leh ayaa qabanayay. Waxay maanta codsanayeen waxay xaq u lahaayeen ee horena loogu ballan qaaday inay helaan. Taana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in xukuumad ahaan iyo ka xildhibaana ahaanba wixii xaq u leedihiin aa heli doonta, annaguna aanu ku kor joogteyn doono, raadin doonana haddii Ilaha yidhaahdo. Mar labaad aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa madaxda degmada Oodweyne iyo gobolka Daadmadheedh oo iyaguna baahidii iskuulka qayb ka mid ah qaatay. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa iskuullada kale ee gobolka ee dayacan iyaduna inaynu mar labaad iyo mar saddexaadba u gurmadno.
Waxaan xasuusanay runtii hore wasiirkii hore waxbarashada xilligii xukuumaddii Axmed Silaanyo, Samsam Cabdi Aadan, aanu halkan isugu nimi oonu berigaa kala hadalnay arrinta boardingka. Waxay runtii berigaa shuruud nooga dhigtay laba shardi: muddo inaa horta wadaan oo laydin tijaabiyo, inkastoo markaa kuni malaa wasiir taana laguma yaro laho aanu waxoogay ku kaftannay, iyo qodobka labaad oo ahaa inaanu ardaydana soo kordhino. Maanta waa ogtiin gobolka Daadmadheedh runtii degmada Xaaji Saalax wax ka baxay 27 arday iskuulkan oo keliyaata kaalintaasuu marayaa. Intaa in ka badanna sanada soo socdaa laga rajeynayaa. Waxay in badan bay deegaanka iyo bulshaduna runtii soo wadeen muddo 10 sannadooda. Way yar tahay deegaan Somaliland ka mid in 10 sannadood iskuul ay dadka deegaanku lacagtiisa bixiyaan. Maanta inay soo gaadho halkaa runtii aad baan ugu faraxsannahay. Mas-uuliyiinta dowladda ee ugu horreeyaan xildhibaanada iyo laamaha heer gobol ee wasaaradda waxbarashada waxaanu ku adkaynaynaa runtii inay arrintaa xilis ka saaraan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dadku dee horta wuxuu sheegaa mid nin waliba guushunbuu wax ka sheegtaa. Marka anigu waxaan ahaa kulleyba golihii hore ee deegaanka ee kan ka horreeyey 2012-kii dugsigan iminka aynu ku dhaadanayno raggii aasaasay ee ka soo bilaabay soo saaray ayaan ka mid ahaa. Maantana dee isagoo boarding isu bedelay oo halkaa gaadhay oo darajadaa maraya ayaan gole deegaanna u ahay oon ka mid ahay.
Waa nasiibka laisdheer yahay bay ka mid tahay.
Halkan waxaan horta marka hore ugu mahad celinayaa madaxda halkan taagan, culamaauddiinka, saldaanka, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Intaa kadib, waxaa farxadii ah maanta, sida xildhibaan Fuuxaaliba sheegay, raggii markuu golaha deegaankii hore uu ka mid ahaa ugu codaynayey ayaanu ka mid ahayn oonu lahayn ku cadaadinayay inaan labada kalaas halkan loogu sameeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddii boarding ay noqotayna, ardayda reer Oodweyne in badan baa soo geli doonta oo boardingka iman doonta insha Allahu, sababtoo ah boardingka halkaa ku yaalla iyo boardingka halkan, labadaa boarding baynu gobolku leenahay. Haddii ay noqoto labadaa boarding, labada boarding waxaan leeyahay kaa kale wuu qaataa oo waanu u samaynay. Kanna waxaanu leenahay oonu wasaaradda hadday tahay codsigiina aanu ugu gudbinay inuu noogu sameeyo kabkii ay lahaayeen boardingadu. Weliba waxaan leenahay halkani koonay ku taallaa inuu usii siyaadiyo weliba, sababtoo ah midhaha ka soo baxaya darteed iyo farxadda laashligeed in midhihii gobolku halkii magaca u siyaadinaysay waa halkan. Waxaan leeyahay reer Oodweynaha kale, sidaa reer Xaaji Saalax ay isu qabsadeen ay wada jir ula baxeen, idinkuna dhammaan ula baxo oo waxaad samaysaan sidoodoo kaleo wax ku tara dugsigaa sare ee Oodweyne. Dugsiga sare ee Oodweyne xoog baan ku wadnaa iminka, ka maamul ahaan baan wadnaa. Dadkii qurbajooggii hore way ka goosteen. Dowladda iminka haddaanu nahay waxaanu ku bilownay markii horena mushaharkaygaanu ku bilownay laba laba gadbadood, nin walba mushaharkaaga laba gadbadood ka go oo boarding ha noqdaanu ku bilownay boardingka. Maantana waa kaa noo hirgalay. Kanna waxaan leeyahay wadajir sida aan maanta aad wax ugu wadaane dugsigan aad gacanta u saarteen, dee qoladaa ree Oodweyne, ree Oodweynaad tiine, haddii ka yar fadhiisteen waa bal gacanta yara qabta, waa la istaageeraaye, soo yara jiiday. Dhammaantood way fadhiyaan, ciddii fadhidana ciddii taagan baa dhaqaajisa. Waxaan idinka codsanayaa inaad ree Oodweynaha kala dhaqaajisaano, bal gacanta qabataan oo sidaa wax u wadaan bal tustaan.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh.